Golaha Wakiiladu in uu u ogolaado xukuumadda Maraykanka iyo xulafadiisa dhismaha saldhigyo military oo istiraatiijiga oo ay ku yeeshaan Badda Cas.
In dowladda Soomaaliya ay faragelin toosa ku hayso madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay go'aansatay inay ka samayso bariga Sool xasilooni darro.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saarayaa mooshinka mahadnaq loo dirayo Madaxweyne Donald J. Trump hogaamintiisa iyo aragtidiisa dheer.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si aqlabiyad ah u ansixiyey qaraar rasmi ah oo lagu taageerayo ololaha aqoonsiga Somaliland ee haatan ka socda gudaha dalka Maraykanka. Qaraarkan ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xildhibaanada iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ee door muuqda ka qaadanaya dadaalada lagu horumarinayo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana si cad u muujinaya taageerada ay u hayaan qadiyadda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in go'aankan uu yahay fariin shacabka Somaliland iyo golahoodu ay u dirayaan beesha caalamka, gaar ahaan saaxiibada Maraykanka, isaguna xusay in taageerada noocan ahi ay dhiirigelinayso halganka siyaasadeed ee Somaliland ay ku doonayso in ay ku hesho aqoonsi buuxa oo caalami ah.
Waxaa inoogu horeeya, waxaynu halkan na soo gaadhay mooshin loogu mahadnaqayo dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda iyo xildhibaano Maraykana iyo warbaahinta caalamiga ah. Mooshinkaas ayaynu rabnaa in uu la akhriyo. Waxaa la soo gudbiyey 31 xildhibaan baa soo gudbiyey. Waxaan umalayaa intaasay nagu filan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, mooshinka ku xogayaha guud ee Golaha Wakiilada. Ujeeddo: mooshin lagu soo gudbinayo xeerka amba qaraarka mahadnaqa Madaxweyne Donald J. Trump, xildhibaanada Maraykanka, warbaahinta caalamiga iyo xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee Somaliland la leedahay Maraykanka iyo xulafadiisa. Qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigan sidan: Golaha Wakiiladu waxa uu soo gudbin karaa golaha xukuumadda talooyin, tilmaamin ku saabsan siyaasadda guud ee hogaaminta. Annagoo garowsan xilgudashada iyo waajibaadka ay saldhigga u tahay sugidda nabadgelyada, ammaanka Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed, haweed, sida lagu jideeyey qodobka 38aad firqadiisa afraad ee xarafka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, annagoo tix raacana qodobada 42aad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 21, oo mudanayaasha u oggolaanaya inay horkeeni karaan mooshin islamarkaana u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay qoraan codsi mooshin, waxaana u soo gudbinayaan kuna soo hagaajinayaan xogayaha guud. Mudanayaal, mooshinkan oo aanu u soo dhignay sidan inuu qaraar goluhu ku soo saaro, iyadoo la hordhac, iyadoo la aqoonsanayo hogaaminta qiimaha badan ee mudane Madaxweyne Donald J. Trump, madaxweynaha 45aad ee Maraykanka, iyadoo la tixgelinayo go'aan qaadashadiisa geesinimada iyo degdega xaluhelidda caqabadaha caalamiga, horumarinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga caalamiga, iyadoo oo dib loo xasuusinayo siyaasadaha arrimaha dibadda ee geesinimada leh ee xukuumaddu qaaday, kuwaas oo kor loogu qaaday muuqaalka Somaliland ee caalamiga ah, isla markaana dhiirigelinaya iskaashiga Somaliland iyo waddamadaasi ka dhexeeya, iyadoo la xaqiijinayo kaalinta qiimaha leh ee senatarada iyo xildhibaanada Maraykanku ka qaateen iftiiminta guulaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo xasiloonida doorka istiraatiijiga ah ee ay u leedahay Geeska Afrika iyo madaqadan ay ku taalo. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saarayaa qaraarkan inuu soo saaro ayaan ka dalbanay mudanayaasha. Kow, mahadnaq. Qodobka koowaad ee qaraarka waa mahadnaq loo dirayo Madaxweyne Donald J. Trump. Golaha Wakiiladu waxa uu muujinayaa mahadnaq qoto dheer oo madaxweynaha Donald J. Trump hogaamintiisa iyo aragtidiisa dheer. Qodobka labaad, mahadnaq loo dirayo sharci dejinta iyo sharci dejiyayaasha dowladdaasi Maraykanka. Golaha Wakiiladu waxa uu u dirayaa mahadnaq senatariska iyo xildhibaanada Kongareeska ee berber istaagay qadiyadda Somaliland, iyagoo oo ay kala yihiin Senator Ted Cruz oo u diray warqad Madaxweyne Donald J. Trump, Iyo Senator Scott Perry oo ah congressmankii u gudbiyey Congresska qaraarkii Somaliland ugu baaqayay in la aqoonsado. Qodobka afraad ee qaraarkan, aqoonsiga warbaahinta caalamiga. Mudanayaal, waxaad ka warqabtaan in muddooyinkan dambe warbaahin badan oo caalamiga qadiyadda Somaliland ay qaadaadhigayeen. Sidaa awgeed qaraarkan goluhu waxaanu doonaynaa inaan ugu mahadnaqno doorka saxaafadda caalamiga ay ka qaadatay qadiyadda Somaliland oo u dhigan. Golaha wakiiladu waxa uu mahadnaq u diraya warbaahinta caalamiga, wariyayaasha iyo falanqeeyayaasha iftiimiyey dimuqraadiyadda Somaliland, xasiloonida, muhiimadda istiraatiijiga ah ee dalkan uu leeyahay. Warbixintoodu waxay gaadhsiiyeen qadiyadda Somaliland in meelo badan ay gaadhsiiyeen. Qodobka shanaad, iskaashiga istiraatiijiga ah oo lala yeesho Maraykanka iyo xulufadiisa. Qaraarka waxaan u soo jeedinaynaa golaha wakiiladu in uu u ogolaado xukuumadda, isla markaasina ku booriyo xukuumadda in xukuumaddu qaado tallaabo ay kaga shaqaynayso sidii Somaliland ay iskaashi caalamiga ula yeelan lahayd Maraykanka iyo xulafadiisa. Adduunyadu waa East iyo West. Qaraarkan wuxuu soo jeedinaya golaha wakiiladu waxa uu xaqiijinayaa in Somaliland si buuxda ula saaxiib tahay Maraykanka iyo xulafadiisa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, taasi oo noqonaysa aaskaasa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka lixaad, iskaashiga amniga iyo istiraatiijiyadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u bandhigaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa dhismaha saldhigyo military oo istiraatiijiga oo ay ku yeeshaan Badda Cas iyo xoojinta mandaqada Badda Cas si ay u suurto gasho isu socodka maraakiibta, la dagaalanka argagixisada, xasiloonida gobolka, iyadoo laga isla kaashanayo beesha caalamka. Qodobka toddobaad, iskaashiga dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mudnaanta siin doontaa oo ay u diyaar tahay mudnaanta siiso Maraykanka iyo xulafadiisa ku saabsan baadhitaanka, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka muhiimka ee dalkani leeyahay, iyada oo loo raacayo sharciyada dalka iyo habdhaqanka wanaagsan ee caalamiga ah. Qodobka sideedaad, aqoonsiga caalamiga. Golaha waxa uu mar kale ugu baaqayaa beesha caalamka inay aqoonsato himilooyinka xaqa ah ee shacabka reer Somaliland oo muddo 30 sanno ah u taagan inay hesho xaqeega ay ku leedahay beesha caalamiga ah. Qodobka ugu dambeeya, hirgelinta qaraarkan. Dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay qodobada dhammaan talooyinka lagama maarmaan ah ee dhinaca diblomaasiyadda, sharci dejinta iyo ficilka si loo hirgeliyo qaraarkan loona sii xoojiyo xiriirka Somaliland ee Maraykanka, iyadoo la raacayo ballanqaadyada ku xusan qaraarkan. Qaraarkan waxaan uu dhaqangal noqonayaa marka uu golaha wakiiladu ansixiyo. Mudanayaal, waxaan u soo jeedinaynaa qodobada qaraarkan oo sagaal qodob ah. Waxa uu u kala soocan yahay mid mahadnaq cid wal oo Somaliland qadiyaddeeda ka qayb qaadatay, oo saddexda qodobee hore oo midna xildhibaanadii aan ka warhaynay, midna doorka madaxweynaha, midna saxaafadda caalamiga. Saddexda qodob ee ku xigaana waa iskaashi caalami ah oo aynu ku boorinayno xukuumaddu inay la yeelato xulafadaasi aan soo hadal qaadnay, oo ay ka mid tahay iskaashi dhaqaale, mid amni. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan baaq aan u dirayno beesha caalamku inay Somaliland aqoonsanto. Intaasuu ka kooban yahay. Raadiyaad waxaan soo jeedin lahaa oon mudanayaasha ka codsan lahaa inay qaraarkan oo ay ka soo fadhiistay guddida arrimaha dibaddu, isla markaana xildhibaanada tiradii ugu badnayd ay halkan ku soo saxeexday. Waa qaraar gole, maaha xeer, waa sagaal qodob, inay xildhibaanadu nagu raacaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa qaraar weeye, qaraar ahaan baynu ku soo saaraynaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu gacanta u taagno, ansixinno. Inta ogol ee taageeraysa qaraarka kan raacsani gacanta ha taageen. Qaraarkan sidaa uu qoray ayaa diidan? Yaa ka aamusay? 38 baa oggolaaday, Cidimana ma diidin, idima diidin, saddex baa ka aamusay, anna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay qaraarkaasoo aynu lagu gudbinaya.
Dhinaca kale, fadhiga golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bariga Sool iyo faragelinta tooska ah ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso madax bannaanida Somaliland. Goluhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixiso xasilooni darro, taasoo khatar gelinaysa deganaanshiyaha gobolka iyo amniga guud.
Dood halka kan lagaga yeeshay, goluhu ka yeeshay oo ku saabsan gobolka Soolbari lagaga hadlayey oo xildhibaanadu soo jeediyeen, talooyinkii ka soo baxay ayaa la rabaa inaanu golahan loo akhriyo.
Soolbari. Markuu arkay qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: golaha wakiiladu waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud, hogaaminta dalka. Isagoo gudinaya waajibaadka ku tilmaaman qodobka 38aad xarafkiisa ba ee dastuurka u dhigan sidan: himilooyinka xilgudashada baarlamaanka waxaa ugu muhiimsan sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madaxbannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeed. Iyo sidoo kale qodobka 54aad farqadiisa afraad ee dastuurka u dhigan sidan: golaha wakiiladu waxa uu gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hogaamineed. Isagoo ka duulaya soo jeedinta mudanayaasha ee ka soo baxday doodii bilaabantay 4-tii bishii sideedaad 2025 kuna ekayd 5-tii bishii sideedaad 2025 ee ku saabsanayd xaaladda Soolbari iyo talabixin sharci ee la taliyayaasha sharciga ee golaha wakiilada. Sidaa awgeed, maanta oo taariikhdu tahay 30 bishii sideedaad 2025, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tala soo jeedimahan hoos ku xusan u soo jeedinayaa xukuumadda. Tala soo jeedinta golaha. Kow, ugu horeyn, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u soo baxday in dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee ka dhisan Muqdisho ay faragelin toosa ku hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay go'aansatay inay ka samayso bariga Sool xasilooni darro lid ku ah deganaanshaha iyo amniga guud ee gobolka, taasoo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka hor imanaysa qaanuunka dowliga ah, Axdiga Qaramada Midoobay UN Charter 1945 iyo Axdiga Midowga Africa AU Charter 1963. Laba, in goluhu fadhi xiran ugu yeedho dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda amniga ee xaaladda bariga Sool khusayso si goluhu ula xisaabtamo waxna uga weydiiyo tallaabooyinka ay ilaa hadda qaadeen iyo qorshayaasha dowladeed ayay tahay in la qaado si looga hortago faragelinta dowladeed taagta daran ee Soomaaliya. Saddex, inay xukuumaddu gebi ahaanba joojiso wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo ay faragelin ku hayso madax bannaanida qaran ee Somaliland. Afar, in beesha caalamku, saaxiibadeenna siyaasadda, ururada gobolka iyo dhammaan waddamada caalamka la gaadhsiiyo in Somaliland lagu soo duulay, islamarkaana dowladda Muqdisho ay farageli qaawan, dagaal hurin iyo iska horkeyn bulsho ka wado Somaliland, gaar ahaan gobollada bari sida Sool Bari iyo Sanaag Bari. Goluhu wuxuu taageerayaa islamarkaana xukuumadda u soo jeedinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo fulintii baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu gogosha nabadeed u fidiyey beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag. Lix, in xukuumaddu dejiso qorshe lagu xoojinayo amniga iyo maamulka degmooyinka la jaarka ah goobaha ay colaaddu ka soo cusboonaysan karto amaba ay ka bilaabmi karto, sida degmada Caynabo iyo kuwa kale ee nabdoon ee gobolka Sool, islamarkaana muhiimka u ah ka hortagga colaad hor leh iyo difaac qaran. Iyadoo degmooyinkaas la xoojinayo amnigooda, difaacoodaba, waa in dowladdu u dejisaa qorshayaal lagu nidaaminayo, islamarkaana waa in qorshayaashaas lagu jaangooyaa miisaaniyadda 2026, iyadoo ay islamarkaana qorshayaashaasi loogu talagelayo in wax laga qabto duruufaheeda baahiyeed ee ku gudaaman deegaanadaas. Toddoba, in guddi gole loo diro aagga degmooyinkaas si ay u soo qiimeeyaan baahiyahooda iyo wixii waxqabad ah ee suuragal ah Iyaga oo islamarkaana goluhu u soo gudbin doona warbixintooda xambaarsan arrimaha. 8, gabagabo. Goluhu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa fulinta go'aamadii hore ee golaha hore uga soo baxay ee tixraacoodu ahaa gaawa kafa sbara 5961 2023 iyo ka kale oo ahaa sumadiisu tahay 11/07/2025 ee la xidhiidhay wadahadallada Soomaaliya, xoojinta amniga iyo ciidamada qaranka iyo madax bannaanida xisbiyadda siyaasadda. Labada gole ee xeerdejinta ay isaga yimaadaan talo qaran si loo gorfeeyo, talo midaysanna loogu yeelo xaaladda bariga Sool. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa wakiilada ogeysiin xogayaha guud. Ujeeddo: jawaab celin sharci soo jeedinta mooshin laga soo gudbiyey go'aan golo la xidhiidha mahadnaqa madaxweynaha Maraykanka Trump, xildhibaanada Maraykanka iyo warbaahinta caalamka, iyo xoojinta iskaashiga istiraajiyeed ee Somaliland la leedahay Maraykanka iyo xulufadiisa. Ku guddoomiyaha iyo mudanayaashaba, anigoo tix raacaya ujeeddada nuxurka soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen mudanayaasha maanta oo taariikhdu tahay 30 bishii sideedaad, islamarkaana ujeeddadiisa ku xusan tahay, anigoo ka duulaya qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021 ee mudanayaasha tix raaceen, islamarkaana u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qortaan codsi mooshina, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Anigoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman qodobka 42aad farqadiis afraad ee xeeroosaadka golaha u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo mooshinka waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Markaan xaqiijiyey qodobka 42aad farqadiis sideed ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021 oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni kartaa waa inaanay ka yaraan toddoba xubnood, 11 xubnood haddaanu xeerku si kale u sheegin. Kadib markii aan hubiyey liiska rasmiga ee guddoomiyuhu si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa uu xaadiriyey ee magacyadooda mudanayaasha soo saxeexay mooshinka si waafaqsan xeer hoosaadka. Sidaa awgeed, anigoo ka duulaya qodobkaas 42aad ee xeer hoosaadka, in waxaanu garowsaday in soo jeedinta mudanayaashu ee la xidhiidha habka codsiga iyo nooca mooshinka ee ku tilmaaman qodobka 43aad ee xeer hoosaadka oo jideynaya in mudanayaashu ay mooshin ku keeni karaan arrin ku saabsan habka xilgudashada baarlamaanka. Sidoo kale, anigoo la eegaya soo jeedinta mudanayaasha xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee lagu faahfaahiyey qodobkan 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa afraad xarafkiisa baa ee dastuurka u waajibinaya in guud ahaan baarlamaanku ay himilooyinka xilgudashada ugu muhiimsan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, waxaan xaqiiqsaday in nuxurka soo jeedinta mudanuhu ay waafaqsan tahay xeersaadka iyo dastuurka. Sidaa awgeed, waxaan soo jeedinayaa in habraaca ansixinta mooshinka loo raaco si waafaqsan xeersaadka.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.